Maalin dhoweed waxaa la haystay Madaale ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka ah. Guddoomiyaha gobolka ma aha dhibaatadu, iyo waxaa weeye dadka cayayaankaa ee yaryarkaa ee asaga ku hoos nool, sida Yabahoo kale. Ninka waxa fulinaya, ninka dadka dhibaataynaya, ninka raba inuu asagu dana qaasa ku gaaro waa ninka la yidhaha Yaboh. Dadkiiba ayagu dowladda taageersanaay in la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan anaysan i anfacayne ha laga hor tago, taa waan ka diidannahay, waana ka hadlaynaa, mana u baahnin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Maantay waxaa baarlamanku isugu yimid oo ajandiisa oo ahaa in laga hadlo amniga iyo hubka sharci darrada ee qulqulka ah oo soo gelaya dalka. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas wax yar ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan sheego oon si cad u sheego in maalmahan dambe dalkeenna Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday oo ay ahayd dowladda maahee cid kale oo hub keeni kartaa inaysan jirin dalka. Waxaa bilowday in hub la soo geliyo aan sharci ku imaanin dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, hubkaas oo galay gacmo dad aan ehel u ahayn in hubka uu gacmahooda galo oo shacaba. Waxaan ognahay hubkaasi inuu dhibaato badan ka abuuray dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Hubkaasi qulqulkiisii wuxuu soo gaaray ilaa magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dalka wuxuu u baahan yahay in dowladdu gacan ku qabato. Waxaa loo baahan yahay in la keeno. 15-kii bishay ahayd guddiga amniga ayaa ka fadhiistay arrintaas oo madaxweynuhu shir guddoominayo. Waxaan sugaynay usbuucan oo dhan in la keeno ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah ee dalka soo galay. Ilaa hadda waxaan u jeednaa inaan la keenin ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale aan codsanaynaa in guddiga amnigu iska xil saaro hubkaas cidda keentay oo dalka soo gelisay, annagoo ogsoon dowladda Itoobiya iyo annaga xiriirkeena inuu liito, inaanaan isku fiicnayn, si ay hub noogu keeni karto ama Itoobiya xaggeeda hub nooga imaan karana aysan jirin. Sidoo kale hubkaasoo kale wuxuu ka yimaadaa dalka Yeman, isaguna dalka waa soo galaa. Sidaa daraaddeed waxay wax u dhibaysaa barnaamijkii adkaa ee laga soo shaqeeyey muddada dheer ee looga qaadaya cunaqabateynta hubka dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hubkaasi nabadgelyo xumo abuuray, aad iyo aad baana uga xunnahay. Waxaana rabnaa in meel lagu soo sheego cid allaale ciddii ka dambeyday. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa nabadgelye darrada qayb ka ah dhulka sharci darrada ah ee inta kor laga sawirto oo dad yimaadiin kor ka sawirtaan ay dhahaan dadka nalkaga kiciyo. Dadka la kicinayo waa dad dhulka ayagu sharci u haysta, dad maataha ku nool, dad maxaa la dhahaa magaciisii dad kale soo adeegsadeen inay inta yimaadiin dadkii la kiciyo, cagaf lagu xaaqo habeen madow oo ummaddii aan loo aaba yeelin, oo marba meeshii laisleeyahay meeshaanaa fiican oo dhul ku yaalla la yidhaahdo dhul ha la soo arko, dadkana ha la iga kiciyo, oo la kala kacsanayo. Oo weliba hayaantan dambe waxaa soo badatay in dad loo diro suuqa oo la yidhaahdo waxaad soo fiirisaa dhul bannaan oo aan baalkii ii sheeg, adigana wax kaa siiyo, anna aan wax qaato. Sidaa daraaddeed ma aqbalayno shacabka aan wakiilka ka nahay oo aan matelayno oo aan ugu jirno Baarlamaanka Soomaaliya oo aan matalaadooda ku hadlayno in maalin walba cagaf la dardarsiiyo si dan shakhsiya loogu qabsado dhulkaas. Sidoo kale waxaan rabnaa magaalada Muqdisho amni darrada ka soo kordhaysa in si deg dega wax looga qabto oo hay'ada amni wax ka qabtaan. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan rabaa maalin dhoweyd waxaa dhacday dhacdo foolxun oo uu ku kacay nin la yidhaahdo Yabo oo ku dhacday dad Soomaaliyeed oo dowladda taageersan oo meel ku shiraya. Waxaan sugaynay oo dalkan baalkiisa aan ka sugaynay in dadka dowladda taageersan baalkiisa la soo dhoweeyo, dadka dowladda ka soo horjeedana laga hortago. Laakiin dadkiiba ayagu dowladda taageersanaay in la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan anaysan i anfacayne ha laga hor tago, taa waan ka diidannahay, waana ka hadlaynaa, mana u baahnin. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamankaba u sheegayaa, maalin dhoweed waxaa la haystay Madaale ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka ah. Guddoomiyaha gobolka ma aha dhibaatadu, iyo waxaa weeye dadka cayayaankaa ee yaryarkaa ee asaga ku hoos nool, sida Yabahoo kale. Ninka waxa fulinaya, ninka dadka dhibaataynaya, ninka raba inuu asagu dana qaasa ku gaaro waa ninka la yidhaha Yaboh. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican u ogaadaan, Yaboh wuxuu ka wadaa magaaladan shaqo kama wade, wuxuu ka wadaa kicin. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa ugu sheego madaxweynaha Soomaaliya, hadduu og yahay dhibaatada oo Yaboh ka wado beledkan, hadda waaba og yahay, asaa laga rabaa inuu wax ka qabto. Hadduusan ogeyn, annagaa u sheegayne.
Waxaa dhacay oo ah dadka in, maxaa la dhahaa, magaciisa korka laga fuulo, oo ah in baalkii ii sheeg, maxaa la dhahaa, ma shiri kartiin la yidhaahdo, oo uu dana qaasa asagu ka wato ama uu cid ugu danaynayo ama cid kale ay usoo dirtay, ma aqbalayno mana aqbali doono. Intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed.